Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa subax Talaado ah, 18-ka bisha Janawari 2022-ka. Qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunida aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo afhayeenkii xukuumadda Soomaaliya Macalimow oo dhaawiciisa loo qaaday waddankaasi Turkiga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Puntland Yaasiin Cartan Maxamed oo ka hadlay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Boosaaso iyo xaaladda dekedda weyn ee magaaladaasi. Brofesor Cabdirasaaq Cismaan Jurile oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo sheegay inuu u sharaxan yahay doorashada aqalka hoose ee baarlamanka. Cabdirashiid Maxamed Hambuuse oo guddiga doorashada iyo dowladda Puntlandba ugu baaqay inay tixgelin dheeraad ah siiyaan soo bixitaanka dad xul ah oo cadaalad ku yimaada. Jenaraal Xuud iyo maamulka gobolka Hiiraan oo heshiis shalay ku gaaray magaalada Beledweyn kadib markii taliyaha ciidamada dhulka uu gaaray halkaasi. Odayaal ku eedeeyey Cabdi Xaashi iyo wiilkiisa in ay faragelin ku hayaan kuraasta qaar ka mid ah gobollada waqooyi gudaha magaalada Muqdisho. Qodobada iyo qodobo kaloo door ah warkii iyo xubnihii barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku wuxuu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhegaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream live-ka oo carre idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaystayaal barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Saaxiibada qaaliga, Tawakal Express waxay idiin diyaarisay wakhtiga COVID-19-ka oo ah xilli aad u adag in adeegyada xawaaladda aysan kaa kala go'i doonin. Mar waliba aad ehelkaaga u diri karto biilka iyo kharashka daruuriga ah oo aad ku diri karto Soomaaliya mobile money, M-Pesa, Hello Cash iyo weliba xawaaladda caadiga ah. Dadka jooga UK iyo Canada, waxaan idiin diyaarinay inaad UK Post Office iyo Canada Post Office aad ka top up garaysan kartaan. Fadlan ka degso app-ka T Plus oo isticmaal adeegyada Tawakal Express xilliga adag ee COVID-19 iyo mar walba, lana wadaag saaxiibbada.
Marka hore ku soo dhowaada warkii oo qayb ka ah barnaamijka Saaka iyo Dunida. Weriye Cabdixakiin Xuseen Xasan ayaa diyaar u ah.
Mahadsanid Madar. Ciidamada ammaanka waddanka Suudaan ayaa dilay ugu yaraan saddex mudaharaadayaal ah iyagoo ku guda jiray mudaharaad safar ay ku gaarayeen magaalada Khartuum ee caasimadda waddankaas. Dibadbaxyadan ayaa doonayay in lasoo afjaro xukunka militariga waddankaas laguna celiyo rayidka. Sida ay ku soo warantay wakaaladda wararka Associated Press, barqanimadii Isniinta ayay toogteen ciidamadu saddexdan qof, waxayna dhaawaceen tiro intaa ka badan. Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale Maraykanka ayaa wada dadaalo lagu qancinayo militariga waddanka Suudaan inay xukunka dib ugu celiyaan rayidka. Dhowaan ayay ahayd markii militarigu ay aqbaleen in ra-iisul wasaarihii waddankaasi uu shaqeeyo, balse ra-iisul wasaarihii ayaa isaga tegay shaqada. Maamulka Joe Biden ayaa cunaqabatayntii u horreysay kusoo rogay waddanka Waqooyiga Kuuriya oo tijaabiyey gantaalkii saddexaad sanadkan cusub ee 2022. Wasaaradda arrimaha dibadda, saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Waqooyiga Kuuriya iyo sidoo kale saddex shirkadood oo waddanka laga leeyahay ayaa cunaqabatayntu bartilmaameedsanaysaa, iyadoo ay cunaqabatayntan dabada ka riixayaan Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya. Shiinaha ayaa gardarro ku tilmaamay cunaqabataynta joogtada ee Maraykanku ku haya waddanka Iiraan, waxayna sheegeen intaasi ay tahay sharci darro oo Maraykanku uu rabo inuu farageliyo arrimaha gudaha ee waddanka Iiraan. Iiraan waxay horey u sheegtay inay diyaar u tahay mar walba inay hirgelisay heshiiskii 2015 ee nukleerka iyo quwadaha adduunka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha oo ka hadlayay magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha ayaa sheegay inay taageersan yihiin in meesha laga saaro cunaqabataynta sharci darrada ee Maraykanku uu ku hayo waddanka Iiraan, oo ay doonayaan in shirkadaha Shiinuhu ay la ganacsadaan waddanka godoonka ah ee Iiraan. Magaalada Vienna ee waddanka Austria ayaa lagu wadaa in la isugu tago dhowaan si looga meelmariyo in cunaqabataynta laga qaado Iiraan oo aysan u hoggaansamin wadamada reer Yurub iyo sidoo kale wadamada Bariga Dhexe cunaqabataynta Maraykanku ku hayo Iiraan.
Nin reer Falastiin ah oo khasab looga saaray xaafadiisii magaalada Jerusalem ama Qudus ayaa ugu hanjabay Yuhuudda degan magaalada Jerusalem inuu isku qarxin doono, taasoo keentay in feejignaan dheeraad ay galaan ciidamada ku sugan magaalada Jerusalem ee waddankaasi, ciidamada Yuhuudda ee ku sugan magaalada Qudus, kuwaasoo ilaalinaya meelo ay yaalaan goomaha ama shidaal. Warbaahinta gudaha ayaa soo tabinaysa iyadoo oo ninkaasi khasab looga saarayo xaafadiisii oo uu deganaa. Barakicin xoogla ayaa ka socota xaafadaha magaalada Jerusalem, iyaga oo Yuhuudduna ay halkaa deegaamo ka samaynayso. Warkii dunidana saaka waa naga intaan dibida ku celiya barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida iyo Xuseen Cabdi Jimcaale Madar.
Mahadsanid, Cabdi Xakiin. Aan ku horumare wararkii ugu dambeeyey xalay magaalada Muqdisho iyo afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Macalimo ayaa loo qaaday dhaawiciisa waddankaasi Turkiga. Warbixinta iyo warbixinno kale waxaa inooga warramaya waryaheena magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Waaberi. Waxa uu u warramay weriye Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Cabdixakiinow, aad baad u mahadsan tahay. Xaalada guud ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxay tahay mid degan. Wax dhibaato oo magaalada gudaheeda ka jira ma jirta, marka laga reebo dadka inta badan waxay hadal hayaan ee amni darada maalmihii ugu dambeeyey kusoo kordhaysay magaalada Muqdisho iyo kaalinta looga baahan yahay dowladda Soomaaliya inay qaadato oo la xiriira inay ka shaqeyso amniga guud ee caasimada. Dhanka kale, waxaa xusid mudan waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho ay kasoo gootiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya dhaawaca Macalimu, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, oo shalay ku dhaawacmay qarax ismiidaamina oo qof waxyaabaha isku soo xiray uu isku qarxiyey xilli uu kasoo baxayay hoyga uu ka degan yahay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, isagoo xilligaasi doonayay inuu gaaro xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si shaqadiisa usii wato. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka dambeeyey in afhayeenka dhaawiciisa loo qaado wadankaasi Turkiga si xaaladiisa caafimaad ee wax lagala qabto. Sidoo kale waxaa xusid mudan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo maanta lugta soo mariyay wadooyinka qaar. Waxaa muuqanayay wadooyinka magaalada Muqdisho qaarkood oo lagu jaray dhagaxaan, taasoo u muuqata mid dowladda Soomaaliya ay ku xoojinayso amniga, islamarkaana ay kaga hortagayso gawaarida waxyaabaha qarxa oo ay saraakiil ka tirsan dowladda ay sheegeen in magaalada Muqdisho gudaheeda ay soo galeen, ayna foojignaan xoogan xilligan ay ugu jiraan sidii gawaaridaasi gacanta ay ugu dhigi lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare, taasoo la xiriirta amniga caasimadda iyo cidda mas-uulka ka ah. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa sheegay in ay ka go-an tahay xaqiijinta amniga guud ahaan dalka, islamarkaana cidna arrintaasi looga aabiyeeleynin. Hase yeeshee, guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa xaqiray xilka uu hayo wasiirka amniga Soomaaliya uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir in asaga uu yahay wasiirka amniga gobolka Banaadir, sida Caliyare uu sheegay. Arrintaasi ayaa waxaa walaac xoogan ka muujiyey ee qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimada, iyagoo sheegay in xilligani loo baahan yahay in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka amniga iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir, wararka xanafta leh warbaahinta isku marinayaan in arrintaasi ay dejiyaan, maadaama ay sheegeen in dalka doorasho uu aaday, xilligan aan loo baahnayn in khilaafaad uu kusoo kordho xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa xusid mudan banaanbixii ay iclaamiyeen dhalinyarada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ee maanta lagu waday inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ayaa u muuqday mid gebi ahaanba baaqday, maadaama 17-da bishan oo maanta ku beegan iclaamiyeen dhalinyarada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Dibadbaxoodan waxa uu ku saleysnaa, sida ay sheegeen, mid ay kaga soo horjeedaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ay sheegeen in kuraastooda uu dafiray oo dad kale uu siiyey, taasna ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin dhalinyarada iyo aqoon-yahanada gobolada waqooyi ee Somaliland ee ku sugan caasimada. Arrintaasna ay sheegeen in ay banaanbaxay ka sameyn doonaan. Wax wara oo kasoo baxay ma jirta dhalinyarada kasoo jeeda gobolada waqooyi Somaliland. Qaarkood ayaan qadka telefoonka kula xiriiray, waxay sheegeen inay wadaan abaabul la xiriira in banaanbaxaasi ay magaalada Muqdisho ay ka dhigayaan, inkastoo ay ka gaabsadeen sababaha keenay in xilligaani uu baaqdo.
Banaanbixii ay iclaameen 17-da bisha oo maanta ku beegan magaalada Muqdisho inay ku qabtaan, iyagoona sheegay inay fasax ay ka haystaan wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Hase yeeshee, gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare ayaa sheegay banaanbax uusan maamulka gobolka Banaadir ka warqabin in magaalada Muqdisho aan lagu qaban karin. Goobaha kale aan lugta soo mariyay waxaa qeyb ka ah Taallada Daljirka Daahsoon oo si weyn loo qurxiyey, islamarkaana dhiro gudaheeda lagu beeray, taasoo ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay ku helan tahay sidii ay usoo celinayd goobihii taariikhiga ee dalka. Dhanka kale waxaa jira oo kasoo horjeeda Taallada Daljirka Daahsoon ex baarlamaankii hore oo burbur xoogan laga dareemayo, oo ilaa hadda aysan jirin dowlad isku xilqaantay sidii ex baarlamaan ay dib u habeen ay ugu sameyn lahayd.
Hagaag. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Puntland, Doctor Yaasiin Cartan Maxamed, ayaa ka hadlay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Boosaaso iyo xaaladda guud ee dekedda weyn ee magaalada Boosaaso. Doctor Yaasiin Cartan Maxamed ayaa hadalkan jeediyey isagoo ku sugan xafiiskiisa magaalada Boosaaso, waxaana uu sheegay in qaar ka mid ah siyaasiyiintii horey xilka uga soo qabtay Puntland iyo Soomaaliya ay ka been abuuranayaan waxqabadka xukuumadda Puntland.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yaroo arrintii shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso iyo wixii ka dambeeyey hadda meesha marayso iyo xaaladda dekedda Boosaaso ayaan rabaa inaan bulshada reer Puntland uga warbixiyo. Boosaaso waxaan caado inoo ahayn baa ka dhacay, shaqaaqa yar baa ka dhacday. Runtii waxaan raalli laga ahayn bay ahayd. Cid kasta oo ku jirtay waxay ahayd waxaan maaragtay raalli ka ahayn. Dad walaala ah oo hela bay ahayd dadka maaragtay gacanta is saaray. Laba wiiloo walaalaa baa midba dhinac joogay. Waxaana inoo fiicnay runtii ahayd. Arrintaana gacanta lagu qabtay. Madaxweynaha oo runtii aan leeyahay arrin geesinimo lagu qaatay taladii Boosaaso iyo amnigeediina wuxuu runtii gacanta u soo geliyey dadkii talada lahaa ee reer Puntland buu soo geliyey gacanta. Siiba Puntland waxay leedahay dhaqan bay leedahay, isimay leedahay, waxgarad bay leedahay, nabadoonay leedahay, culimay leedahay. Waxay ku soo caanamaashay Puntland saasay u kala dambaysaa. Waa dad isdhex keliya oo runtii arrimahooda xalista weeye. Arrintaa waxaa gacanta ku hayay, hadda gacanta ku haya markii madaxweynuhu hadlay oo go'aanka geesinimada oo nabadgelyada qaatay, ummadda reer Puntland ugu baaqay. Isimada Puntland baa runtii iyaguna door fiican ka qaatay. Waa isimadu waa dadkii soo dhisay Puntland, waa dadkii dhismaha Puntland qayb weyn ka soo qaatay. Waa dad ay dhibayso dhibaatada Puntland weeye. Waxgaradku waa saas oo kaleeto. Waxaan rajaynayaa iyadana inay insha Allahu dhammaan doonto oo si fiican ku dhammaan doonto. Boosaaso waa nabad, dekedii waa shaqaynaysaa, garoonkii waa shaqaynayaa, magaalada ganacsigii waa shaqaynayaa, wax kastii waxa weye si caadiya baa dadku u gudanayaa hawl maalmeedkiisi. Waxaan rabay oo kale inaan ka hadlo, waxaan maqlayay maalmaha kan oo ka maqlayay miidiyada, dad ka hadlaya miidiyada oo arrintaas ka hadlaya. Runtii nin kastoo reer Puntland ah amnigu waa khuseeyaa, inuu ka hadlo oo wanaagga ka hadlana wax u bannaan weeye, cid diidaysa runtii ma jirto. Laakiin waxaan aad ula yaabay dad Puntland xilal ka soo qabtay ama federaalka xilal ka soo qabtay oo runtii mas-uuliyiina inay arrintaas si kale waxooga doondoonayeen. Dekedda Boosaaso saad la socotaa, nin dowladdii ka horreysay dowladdan madaxweyne Siciid Cabdulaahi oo madaxda ka yahay ayaa heshiis la gashay hay'ad Imaaraadka laga leeyahay. Arrintaas waxay martay golayaashii Xukuumadda iyo golihii baarlamaanka iyagaa ansixiyey, iyagana arrintaas meel mariyey. Dowladdan waxay u timi heshiiskaasoo dhan oo shaqaynaya. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ka hor yimi arrintaas oo aan runtii raalliga ka ahayn, aniga iyo in badan dadka reer Puntland, siiba gobolka Bari. Arrintaa aad bay markii hore uga kaceen, xataa degmooyinka waa laga yimi, arrintaas way ka hor yimaadeen. Hase ahaatee heshiis baa dhacayoo waxaa dadka lagu qanciyey in arrintaasu dekedan maarta la dhisi doono, ee ummadda reer Puntlandna ay u noqon doonto wax fiican uga soo bixi doonaan. Saasaanu ku qananay. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi arrintan kama seexan. Runtii heshiis baa dhacay. Heshiiskaasu waxaa la yidhi haddii gacantaadu dhulub gasho tartiib baa loogala baxaa. Waxay noqotay in maalin wax la soo celiyo. Madaxweynuhu maamulkii dekedda dib buu u soo celiyey. Dowladda Puntland baa gacanta maarata ku haysa, laakiin si toos looma kala bixin oo weli looma kala bixin. Dekedda saad la socoteen ciid baa awday oo doonyuhu ma soo geli jirin gudaha soke ama maraakiibta waaweyn. Hadda nooc kasta oo ku soo xirta dekedda oo doonyaha ka mid ah wuxuu soo galaa dekedda gudaheeda, ama 2000 doonyo 2000 oo tana baa waxay soo gelayaan gudaha soo gelayaan, jambigay doonaan bay ku xiranayaan. Waad ogeedeen maalmihii dhawaato wix ciid laga saaray, wixii qashin laga saaray. Runtii horumar weyn baa ka dhacay. Arrintan waxa markhaanti ka ah oo qiraya shacabka ka ganacsada iyo shacabka reer Puntland ba qiraya. Mas-uuliyiinta marka aan haddaaya soo sheegay oo arrintan ka hadlayay, markii dekedan la wareejinayey xilalka hayay oo dowladda ka mid ahaa ayaan arkayay oo ka hadlayay oo hadda waxay ku dhegan yihiin dekedda, dekedda, dekedda. War shalay waataad adigu markii la doonayay dekedda in arrintan aan nimankan lagu wareejin, raggii doodayay oo ugu cadcadaay oo lahaa ha lagu wareejiyo, ha lagu wareejiyo baa hadlaya hadda. Waxaa kaloo hadlaya raggii xildhibaanada federaalka ka mid ahaa oo runtii 5 sano xil hayay. Shantaas sanona dee waxay Xamar ka hayeen iyo waxay Puntland u qabtay waa ogtiin. Waa ogtiin Puntland iyo dowladda federaalka wixii ka dhexeeyey. Waa ogtiin dhibaatooyinka layna soo mariyey. Waa ogtiin ardadeennii dugsiyada sare ka baxday in shahaadada loo diiday. Arrintaas waa la socotaan. Shalay iyagaa dadka xildhibaano ahaa, waxaa laynoo diiday mashaariicdii aynu xaqa u lahayn baa laynoo diiday. Waxaa laynoo diiday saxiixii. Waxaa nasiib darro ah hadda qaar ka mid a xildhibaanadaas waxay ku doodayeen in dekeda la saxiixo annagaa diidnay oo madaxweynahan dhiraa saxiixin. Waa nasiib darro. Waxaan u malaynayaa haddee kursigii miyaa Boosaas soo galay? Kursigii Boosaas ma kuraasta Boosaas soo gashay? Kuraasta Boosaas ma taal. Cid kastoo kursi doonaysaana meesha ay u doonanayso waa taqan. Kii doogan doorashadiisu Boosaas taana dee waa reer Boosaasood, calafkiisu qabaa. Kii meel kale taana dee meeshiisa kaleeto inuu u doonto buu ku fiican yahay. Oo waxa weeye xilku meerta weeye. Haddii xilkii maanta wax si noqdeen ama xilkii la waayo maanta, haddii sharafta la ilaashadaayo, sharaftii qofku ilaashado, berritoba dee wuu heli doonaa xilka insha Allahu. Dee berriba xil wuu qaban doonaa. Siyaasigu marna xilka waa waayaa, marna waa helaa xilka. Waxaan leeyahay marka Boosaaso waa nabad, waa shaqaynaysaa. Dadka degan waa dad ehela, waa dad isku hooyo iyo isku aabbaah, waa dad dhibku maaragtay dhaqmay oo dhibkii soo gaaray ama intii dhacday haddeer ay aad u dhibtay. Waa dad waxgarad ah, waa dad culimo iyo ismo iyo waxgarad oo dhan leh. Runtii waxaan leeyahay si fiican bay ku dhammaanaysaa. Dowladduna waxa weeye kalsooni bay ku qabtaa, madaxweynuhu runtii kalsooni buu ku qabaa. Arrintaasna dee shacabku u soo celiyey iyo dadkii xaqa maarata u lahaa. Waxaan rajaynaya marka arrintaas inay si fiican kusoo dhammaanayso. Waxaan leeyahay marka war xagga wanaagsan mas-uuliyiinay, xagga wanaagsan ha la aado oo meelaan wax ku jirin yaa wax laga doonin. Kursigu dhibka Boosaaso ka dhaca kuma jiro, meel kaleu ku jiraa, jigadu meel kale ku jirtaa, baskabku xagga Ilaahay buu jiraa. Sidaas la ogaado.
Waxaan leeyahay Boosaaso waa nabad mar saddexaad, khayr baan rajaynaynaa. Dhammaantiinna reer Puntland waan salaamayaa, khaasan reer Boosaasood aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Puntland, Doctor Yaasiin Cartan Maxamed. Brofesor Cabdirasaaq Cismaan Juriile oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa isu soo taagay inuu u sharaxan yahay kursiga Hoob 222 ee Baarlamaanka Soomaaliya. Weriye Maxamed Shariif ayaa warbixintan inoo soo koobaya.
Brofesor Cabdirasaaq Cismaan Juurile oo ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaaga ee Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Boosaaso kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 222 xildhibaannimo ee Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay oo ayna kasoo qayb galeen Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin, siyaasiyiin, isimo, aqoon-yahano, haween, dhallinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayuu Brofesor Juurile uu kaga dhawaaqay inuu xilkaasi uu taagan yahay, isagoo oona waxgaradka beesha weydiistay inay xilkaasi ay ugu hiiliyaan. Waxaana uu xusay waxyaalihii uu soo qabtay muddadii uu siyaasadda uu ku dhex jiray iyo waxyaalaha uu qaban doono haddii uu xilkaasi uu heleelo.
Anigu intii haddeer waxbarashadayda markaan dhammaystay intii ka dambaysay 70% aan idhaahdo waxaan ka shaqaynayay danguud, dalka iyo dadka horumarintiisa, hadday tahay waxbarid, hadday tahay jaamacad, hadday tahay dhismo, hadday tahay tababar, hadday tahay cilmi baaris, hadday tahay horumarin jidad, ayrobooro, cusbitaallo, deked, warshado, dhismo maamul, cilmi baaris, oo cilmi baaristaasu ay tahay waxa xaqiiqada in la raadiyo oo runta ah in la darso oo la raadiyo oo waxa dhabta ah la soo bandhigo, la shaaciyo. Waxaan ka shaqaynayay dantaa guud. Mid weeyaanoo waa tii xoogna lay xusuusiyey, aan la isleeyahay waa mid meesha qabata oo waa tan qoyska ah. Haddaad ii geysaan oo ila shaqaysaan, haddee tii qaranka haddaan ka muuqday oo ay waxtar tahay, waxay taasu muujinaysaa waxqabad inaan wax fulin karo. Laakiin waxaanu markaa u baahanayaa laba shay: inaad ii yeeshaan inaan meesha tago iyo inaad igala shaqaysaan oo soo qortaan maxaa qabanaya. Qodobkaas inaan idin xusuusiyo waa rabay. Qodobka labaad waxaa weeye, markii hadda aynu halkaan ka baxno ilaa inta laga gaarayo wakhtiga doorashada, waxaan u soo noqday qoys walba gaarkiisaan ula shiraya, waana shaqaynaya.
Intaa kadib qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha ayaa goobta ka hadlay, iyaga oona xusay qiimaha uu leeyahay brofesoorka.
Brofesoorku waa wuxuu inoo yahay innaga, wuxuu inoo yahay xubintii koowaad oo brofesoorka magaciisa haddii la maqlo Harti oo dhan baa istaagaya, ama Daarood oo dhan baa istaagaya, ama Hawiy oo dhan baa istaagaya. Magacaasaa qiime inoo leh. Mar haddaynan magaceena iyo qofka aqoontiisa iyo soo jiritaankiisa iyo qarannimadiisa aynan qiimaynayn, haddii qofka hoose waxaan malaynayaa qiimo ma laha. Marka runtii tabeello wanaagsan buu inoo dhisay. Annagu haddee annagu markaanu markaa meelaha tagno waxaan idhahnaa Kismaayaa tegaysaa leeyahay, brofesoorka maxaa isu tahay ilma adeer rumaanu nahbaa. Marka saasoo kale waxaa la rabaa qofka qiimaha le waa lagu soo hirtaa moogta. Marka tabeellu inoo yahay, tabeellaha aan ilaashano. Codkana hadde waxaan leeyahay hadday khayr u tahana Ilaahay ha u buuxiyo, hadday shar u tahana Ilaahay ka daayo.
Waa nin qaran, rajal xakuumi weeye, nin qaran weeye. Tacliintiisa iyo aqoontiisa buu awl dadka ku joogi jiray. Maanta qoys buu kursi ka rabaa. Hal brofesoorkaan xusuusinayaa, Halna beesha uu codka ka rabo baan u sheegaya. Brofesoorka waxaan xusuusinayaa maanta waxqaybsiga dalka 4.5 wey. Rajal xakuumi qoyskiisa waxba ka heli maayo. Qoyska uu codka ka rabo waxba waxay ka yar yihiin buu ka helaya. Haddaan qoyska nahay, qoyska codka leh oo 222 222 lehna, waxaan ka codsanayaa cid la miisaanay ma jirto. Brofesoorka codka siiya, brofesoorka codka siiya brofesoorka.
Laakiin waxaa la doonayaa maanta in la keeno dad fiican oo ergo wanaagsana oo Ilaahay ka xishooda, ummaddana ka xishooda, wax wanaagsanna soo saara. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa Soomaaliya oo dhan iyo Puntlandba in Ilaahay u soo saaro ummad wanaagsan, kuwii hore wax ku jira iyo kuwo dambeba Ilaahay u soo saaro ummad wanaagsan oo nabadgelyadeeda iyo ka talisa khayraadka dhulka inoo ku jiro in laynoo soo saaro.
Cabdiyow shankaroone shaydaanka laga xijaab, waxqabadkuu shaaciyaa shaashadaha ku qoran, waxqabadkuu shaaciyaa shaashadaha ku qoran, waana shaafiyeeyo bari waa ka sheegan yahay, waana shaafiyeeyo bari waa ka sheegan yahay. Haddii aanan been la sheegaynin sharaf buu hagoogan yahay, ee sharacalaan idinku dhaarshe codka ugu shubaa.
Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Shariif, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Hagaag. Musharax xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Hambuuse ayaa guddiga doorashada iyo dowladda Puntlandba ugu baaqay in ay tixgelin dheeraad ah siiyaan soo bixitaanka dad xul ah oo cadaalad ku yimaada, mar uu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka aqalka hoose.
Marka waxaan leeyahay guddiga doorashada iyo maamulka dowladda Puntlandba inay runtii arrintaa tixgelin dheeraada siiyaan oo dad xula oo cadaalad ku yimi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Puntland. Waxaan ahay Cabdirashiid Maxamed Maxamuud, Cabdirashiid Maxamed Xambuuse ku magac dheer, oo ah musharax xildhibaan golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya. Markaygii ugu horreysay waxaan shaaciyey magaalada Garowe ku shaaciyey Oktoobar 2020-kii, annagoo filaynay doorashadaas inay qabsoonto Disembar 2020-kii. Nasiib wanaag ma dhicin, mudday jiitamaysay, broses badan bay soo martay. Maanta waxay taagan tahay kaabigii, tacab badan iyo khilaaf badan iyo shirar badan ka bacdi. Runtii waxaan filayaa ummadda Soomaaliyeed inay heli doonto ama loo soo xuli doono xildhibaano runtii soo raagay oo u qalma xilka maanta ay soo baxaan, oo aan nasiibkayga weysiiyo inaan ka mid noqdo uguna adeego ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, inaan noqdo xildhibaankii matalaadii buuxday runtii ay filayeen ee muddadaa raagtay aan u noqon karo. Anugu waxaan qabaa xildhibaanka ka socda deegaanka uu ka yimi inuu runtii subax kasta waagu markuu beriyo shaqada uu ka laho ay ku kooban tahay deegaankaagii maxaad maanta u qaban kartaa oo aad dowladnimada Soomaaliyeed ee federaalka aad uga qaban kartaa. Xilkasnimada intaa leeg baan anigu doonayaa inaan ku shaqo galo. Xildhibaan kasta oo ka soo baxa Puntland inuu saas ku talagalo. Waxaan ognahay 4-tii sano ee xildhibaanadii inoo fadhiyay Xamar wax yar baynu muuqaalkooda iyo maqalkooda iyo waxqabadkoodaba aragnay. Maanta waxaanu filaynaa inay Puntland u soo baxaan xildhibaano mas-uulah, xildhibaano aqoon-yahanaa, xildhibaano caalamka la socda, xildhibaano keeni kara horumarka gobolka xagga tacliinta, xagga waxbarashada, xagga ammaanka, iskuna xidhi kara dowladda federaalka iyo dowladda Puntland oo meesha maanta xoogaa wada shaqayntu ka curyaantay. Anugu waxaan qabaa inay tahay dadka mas-uuliyiinta ee Xamar u jooga dowladda Puntland iyo deegaankeedaba. Anugu waxaan doonaynaa inaanu isbeddelkaas samayno, inaanu u guntanno in maaragtay horumarka Puntland, inaanu u guntanno horumarka Soomaaliya, inaanu u guntanno inuu yaraado khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya curyaamiyey. Ogaada, haddii khilaaf siyaasadeed jiro, waxaa dibudhac ku imaanaya horumarkii dalka oo dhan guud ahaan, nabadgelyo ha noqoto, Dhaqaale ha noqoto, horumar kastaba ha noqoto, xiriirka caalamiga ha noqoto. Runtii sumcadda Soomaalidana aad iyo aad ayay hoos ugu dhigaysaa, waayo waxaa laynoo arkayaa dad aan mas-uul ba ahayn oo aan isdooran karin, isu tanaasuli karin, dalkooda iyagu hagaajisan karin. Hadda maanta gumaysi kuma hoos jire, calankeena inagu inaga dulbabanaya. Laakiin waxaan leeyahay aynu xulanno dad siyaasiyiina oo hoggaankeeda leh, wakhtigeeda jooga, oo Soomaaliya u qareemaya, u qareemaya deegaanka ka soo jeedaan, oo aan jeebkooda u qareemayn, dowlado shisheeye u qareemayn. Waxaa laynaga rabaa mas-uuliyaddii ummadda Soomaaliyeed inaga sugaysay haddaynu noqonno xildhibaano inaynu ku shaqayno. Aniguna ballan waxaan qaadayaa inaan maalin kasta arrintaa aan maaragtay ka biyo dhalin doono. Waxaan leeyahay inagoo og dowladda Soomaaliya maanta xaalkay maraso iyo xidhiidhka Puntland ka jira, inuu isbeddel toosoo degdega ku yimaado. Wax allaaliya wixii shaqo xumo hore u dhacday in dib loo saxo, wixii mashaariic ka hakatay gobolka in la soo gaadhsiiyo. Gobolku wuxuu u baahan yahay baahi aada u ballaadhan oo xagga wadooyinka ugu yaraan, infrastructure badan. Isagaa keena dhaqaalaha, isagaa keena isku xidhka, isagaa keena dadku inay tuulooyinkooda ku nastaan oo joogaan, aanay magaalooyinka waaweyn soo guurin, waayo masaafooyinka ay maaragtay ka soo cararayaan ee go'doonka in la baabi'iyo. Waxaasoo dhan dhaqaalay keenayaan. Dadku iyagaa wata dhaqaalahooda, iyagaa wata meeshay degan yihiin inay beera ka dhigtaan, xoolahooda ku xanaanaystaan, baayacmushtarkooda ka furtaan. Laakiin noloshii in laga soo raadiyo magaalooyinka waaweyn keliya waxaa kalifaya horumar la'aanta ka jirta ee baahsan gobollada. Marka anigu waxaan qabaa in maanta ummadda Soomaaliyeed iyo Puntlandba ay u baahan tahay horumar ay horseedaan siyaasiyiinta ay xusheen. Marka waxaan leeyahay aanu ka waantowno cadaalad xumada. Cadaalad xumada ayaa waxaana keenta maarata qaybsanaan bay keenaysaa, oo dadkii oo kala shakisan, dadkii aan ku kalsoonayn xildhibaan lagu soo saaray hooska tuur oo aan raalli laga ahayn. Hadhow maaragtay dad badan baa maaragtay arrintaa ka xumaanaya oo aan dowladdii kula shaqaynayn oo cadaalad darro tirsanaya. Marka waxaan qabaa in maamulka guddiga doorashada iyo dowladda Puntlandba arrintaa ay maaragtay tixgelin weyn siiyaan in cadaaladi dhacdo, oo dadkii Puntland markii la aasaasay saami qaybsi ayaa lagu aasaasay, siyaasaddu inay kofargarayso dadka reer Puntland oo dhan si ay isaga arkaan. Laakiin haddii gruub keliya mar walba ay maaragtay gacanta ku haystaan wixii dowladnimada iyo taladii, tala loo dhan yahay maaha. Waxyaalaha khilaafka keenaya, dagaalka joogtada keenaya, is-aamino la'aada keenaya ayay ka mid tahay. Waxa weeyaan qof walba, qolo kasta ama beel kasta way leedahay dad mas-uula, dad taalantida oo hibo Ilaahay u siiyey maamulka iyo maaraynta, dad baayac mushtaro oo aqoon iyo xoolaba leh. Laakiin haddii canaad uu yimaado beelaha inay isriixriixaan, anigu waxaan qabaa horumarkiibay curyaaminaysaa, wada shaqayntii bay curyaaminaysaa, wada tashi la'aantii bay curyaaminaysaa, wada tashigii bay curyaaminaysaa halka aan idhaahdo. Marka waxaan leeyahay guddiga doorashada iyo maamulka dowladda Puntlandba inay runtii arrintaa tixgelin dheeraada siiyaan, oo dad xula oo cadaalad ku yimi, oo aqoon ku yimi, oo xilkasnimo ku yimi, oo aan fawdo iyo fraud iyo aan wadin iyo inay beelihii kale iska hor keenaan in la soo xulo. Arrintaasaan doonayaa. Anigu waxaan musharax u ahay waxa weeyaan waa damiirka igu jira inaan dalkayga iyo dadkayga u shaqeeyo, inaan maaragtay si daacada, sida diinteennu ina farayso, si waddankeenna horumarkiisa ku imaanayo, si aynu caalamka uga mid noqon karro quruun iyagu isku filan oo ismaamula oo shuruucdooda qorta oo dhaqaalahooda la soo baxa oo dhulkooda dhista oo dhallinyaradooda waxbara oo waayeelkooda xanaaneeya. Dad badan oo waayeela oo maanta xanaano u baahan baa dalkeenna ku nool, iyagoo tiradoodu yar tahayba. Dhallinyaradu halka kan dhulkan aan joogno Puntland waxa weeyaan 80% aan idhaahdee waa shaqo la'dahay. In dadkaasoo dhan la jiheeyo weeye, xagga tacliinta lagu booriyo, xirfadaha la baro. Waxaasoo dhan waxaa keeni kara gacan ballaadhan oo dowladnimo oo maarata dadkao dhan deeqisa. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku baaqay slogan ah oo reer Puntland oo dhan inay ku hadaaqaan looga baahan yahay, waa midnimo iyo nabad, nabad iyo midnimo, nabad iyo midnimo, midnimo, isku duubni, isku tashi, wada shaqayn, wada jir iyo nabad, istixgelin, is-ixtiraam, wada deganaansho, walaaltinimo. Labadaa qodob ayuu madaxweynuhu ku baaqay in la tixgeliyo. Ayaan aad iyo aad aan uga codsanayaa dhammaan ummadda reer Puntland iyo reer Soomaaliyaba. Nabad iyo midnimo waa sloganka cusub Ee reer Puntland ay ku halgelayaan maanta. Waxaana ka codsanayaa qof kasta inuu nolol maalmeedkiisa uu yidhaahdo: midnimadii maxaan ka qabtay, nabaddii maxaan ka qabtay? Meelaha nabaddarradu ka jirto ee xoogaa dadku kala shakiyey in laga wada shaqeeyo si wada jira. Aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Axmed Cilmi Cismaan, oo runtii duurka u galay nabadda beelaha halka kan walaala ah oo beri dhoweyd. Aadna waa uga tacsiinaya dhibaatadii kala gaadhay. Markii dhibaato weyne dhacday ayuu dhex degay, dhurda u cunay nabadoon Axmed, madaxweyne ku-xigeenka ahaana markaa kusimaha madaxweynaha, ayaa runtii u seexday cidla. 4 habeen buu u jiifay bannaanka. Nabadoonnimada loo baahan yahay waa sidaa, si uu walaalihii xabadaha isku rideeyey oo runtii u dhex istaago. Guul buuna ka keenay xabad joojin. 2 4 casho kabacdi waa tii lagu qabtay shirweynaha xabad joojinta iyo nabadaynta Hadhwanaag, halkaasoo isimaduna ay ku raaceen iyo cid kastoo kasoo qayb gashay. Saasoo kalea loo baahan yahay qof kastoo xilkasta oo mas-uula inuu nabadgelyada iyo midnimada sidaa u ilaaliyo. Slogankeennu waa maxay? Nabad iyo midnimo. Aadna waa ku idiin salaamay.
Kaasina waxa uu ahaa musharax xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Hambuuse. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan si ay u xalliyaan khilaafaad halkaasi ka jiray. Jenaraal Biixi ayaa la kulmay Jenaraal Xuud si loo dhammeeyo khilaafka maamulka gobolka Hiiraan iyo Jenaraal Xuud ka dhexeeya, iyadoo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil, uu halkaasi kulan kula yeeshay Jenaraal Xuud. Ugu horreynna kulankooda waxaa ka hadlay Cali Jeyte oo ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan.
Raggaanoo raggaan soo wada shaqayna ah, jananada ah oo aan garanayo soomaalinimadooda iyo wadaniyadooda iyo aqoontooda ciidan iyo say u fekerayaan iyo boogaha aan leenahay annaga, boogaha aan leenahay in la daweeye aan rabno ayaa isku soo beegmay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in boogahaasi daweysmi doonaan. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Beledweyne, ku soo dhowaada qalbi furan.
Waxaan maanta soo dhoweynaynaa Jenaraal Biixi oo runtii ah saraakiishaan isla soo faltarnay annagoo isla yaryar, maantana da'ah. Wuxuu u yimid dan iyo maslaxad guud. Maxay tahay waay maslaxadu marka? Xaq naga maqan unbaadi goob ku nahay inaan helno, tusno waddadii loo mari lahaa, asna uuna tuso waddadan wax ku qaadan lahayd. Cali Jeyte waa guddoomiyihii gobolka, abtigiisaan ahay. Shalna waa i weerarayay, maantana waa issalaamo weyna. Taas waa ku faraxsanahay. Dadow marka ha isku silminaha, ogaada in la dagaalami karo lana heshiin karo.
Beledweyne waa xudunta Soomaaliya, xudunta Soomaaliya wey. Caasimadiina waxay u jirtaa 300 oo kilomitr. Haddii colaadda Beledweyne colaadu ka dhacdo, waa ayadoo Muqdisho ka dhacday sida xaqiiqada ah. Hadday nabadu ka dhacdana, waa ayadoo Soomaaliya oo dhan ka dhacday. Waxaan u nimid gobolkan waxaa haya colaado kala duwan oo ay ugu culus yihiin Shabaab. Shabaab baa kow ah. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo Shabaab gobolka Hiiraan inaan ka xorayno biidnillaahi alkariim. Arrinta walaalkay ka dhawaajiyey Abukar, xuquuqda ka maqan dadka iyo deegaanka waa muhim weeye. Insha Allah waxaan ku raadsan doonnaa waddo sakhiran, Ilaahayna aan ka baryayna Ilahay inuu noogu soo dhoweeyo oo noogu fuudeeyo. Waxaan rabnaa cid walba oo Beledweyne caawa joogtaa inay kalsooni ku seexato, insha Allah inay nabadgelya u timid, ay nabadgelyana helahayaan.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey Senatar Cabdi Xaashi iyo wiilkiisa in ay faragelin ku hayaan kuraas ka mid ah kuwa gobollada waqooyi ee doorashada baarlamanka aqalka hoose ee Soomaaliya, taasoo gobollada waqooyi kuraastooda lagu qabanayo magaalada Muqdisho.
Halkan waxaa iskugu timid beel cabanaysa, beesha Abubakar Saaq Sacad Muuse. Waxaanu ka cabanaynaa kuraasidii aan lahayn ee labada ahaa ee waxaanu ka cabanaynaa Cabdi Xaashi. Waxaanu kaga cabanaynaa cadaalad darro. Kuraasida dad baa iska leh, ka tashada, iska wada leh. Wixii waa la qalloociyey, dhinac baa loo raray. Ma yeelayno haddaanu odayaashii nahay beesha Abubakar Isaaq, haddaanu nahay ma yeelayno. Waananu ka soo horjeednaa cadaalad darrada. Cabdi Xaashi baana arrinkaa u sababa. Cabdi Xaashi waxaan ku leeyahay, inankaagu dee horta iyuuna boqol kugu ridin. Inankaagu waxa weeyaan nin jeclaysi iyo ninka uu la doonayo kamaanaan yeelin.
Cabdi Xaashi waxaan u malaynayaa aqalka saruu ka tirsan yahay, isagaa ugu daaweyn. Da'diisii baa maanta aan la yaabannahay, durdurada da'da aad baanu la yaabannahay. Cabdi Xaashi kamaanaan malaynayn inuu sameeyo cadaalad darro. Cadaalad darro inuu sameeyo ma aanaan ka malaysanayn, sababtoo ah wuxuu ku tiraabi jiray ama uu ku hadli jiray waxay ahayd cadaalad buu had iyo jeer odhan jiray. Cadaaladda dee sidan uu u dhigay ninkii cadaaladda u ooyayey maalintii awrka loo dhiibay heeryada la saaray buu ayuu dee sheeko kala keenay muugta. Dee ummadduna ka qaadan mayso, waa la isku dilayaa oo midiyaa la iskugu dhiibayaa markay cadaaladdarra timaado. Cabdi Xaashi arrintanu sameeyey waxaa ka horraysay inaannu u tagnay oo annagoo salaadiintiina wadna aanu gurigiisii tagnay. Gurigii haddaannu galloon bannaankii noogu soo baxay odaygii wuxuu yidhi idima qaabilayo, idima qaabilayo. Sababna wuxuu ka dhigtay iimaydaan sii sheegin. Annagana dee suldaamadan uu sheegnay, suldaamadu dee haddaanay gaadhsiin dee waa wax iska dhici karaa. Laakiin midda meesha ku jirta waxay ahayd gurigiiba haddaanu nimid waxaan haddii aadan laguu sheeginna dee kolley iminka gurigii baanu joognaaye, wax dhibana ma wadnee, wanaagun baan doonaynaa aan wada hadallo. Maya buu yidhi. Waxaa la yidhi ninka kaa awood badan wuu kaa hor xanaaqaa muugta. War ma ahaane aan wada hadallo, xanaaq iyo giir baabu iska kiciyey muugta. Marka inaannu dayridda intaan askartaba la noogu foodhiyin muugta inaannu iskaga ka soo baxnay annagii.
Waxaan halkan ka sheegaynaa kuraastan laga cabanaya labada kursiya bulshada reedka dadka loo soo xulay inaanay ahaynba beesha aa suuqa ku jirta. Marka waxaan ka doonaynaa dadka ay qusayso cadaalad iyo sinaan aan ka doonaynaa.
Anigoo ah Guuleed Cabdisamed, kuna hadlaya afka dhallinyarada beesha Abakar Isaaq ee Sacad Muuse, waxaanu taageersannahay oo aanu ayidsannahay baaqa iyo cabashada ay odayaasha iyo cuqaasha reerku ay ka cabanayaan cuqaasha iyo bulshada rayidka dadka loo qoray ee bacarimiska ah ee aan anagana matelin. Waayo haddii maanta cuqaal iyo dad bulsho rayda oo aan annagana matelin oo aanan annagu meesha geysanin oo aanu reerku heshiis ku ahayn meesha la geeyey, macnaheedu waxa weeye berina kursiga waana laga qaadi karaa, berina kursigayga waa la qaadan karaa, qofkii la doona la siin karaa. Sidaa darteed annagoo tix raacayna halkudhiggii ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee ahaa doorasha haa, afgembi maya, waxaannu leenahay doorasha haa, boob maya. Waxaan uga digaynaa haddaannu nahay dhallinyarada beesha qof kasta oo ku lug leh boobka labada qof ee bulshada rayidka iyo labada caaqil ee beeshaasi ay leedahay inuu faraha kala baxo ayaannu uga digaynaa.
Waxaa weeyaan nasiib darro, aniga waxay la kulantay inan yaroo musharaxada oo ka soo jeeda qoyskayga beesha reer Axmed. Waxaa dhacday inay igu tidhi maxaad ula kulantay gabadha musharaxadda ee ka soo jeeda beesha kale? Labadooda caaqil baanu ahay, jiif caaqil baanu ahay. Adeertaana waa xukumaa baan ku idhi, adna waa ku xukumaa. Waxay igu tidhi ku talagal maanta laga bilaabo in lagu beddelo. 48 saacadood kadibna beddelkana dhacay. Waxaan ogahay gabadhaas Inay isku xidhan yihiin oo ay wada socdaan wiil la yidhaahdo Kooshin Cabdi Xaashi. Waxa weeyaan nasiib darro, masiirkii ummadda hadday go'aaminayaan wiil yar iyo gabadh yar oo saaxiibii, horta waa nasiib darro.
Kuwaasina waxay ahaayeen odayaal eedeyn u soo jeediyey Senator Cabdi Xaashi iyo wiilkiisa oo sheegay inay faragelin ku hayaan kuraas ka mid ah kuwa gobollada waqooyi. Haatanna waa xubintii sboortska iyo Mustafa Abiib.
Kusoo dhawaada dhegaystayaal xubinta ciyaaraha ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxyaabaha aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah kulamadii xiisaha badnaa ee laga ciyaaray tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika iyo warbixino kaloo ku saabsan dhanka ciyaaraha. Haddii aan ku bilaabo, goolhayaha kooxda Chelsea ninka lagu magacaabo Edouard Mendy ayaa ku guuleystay goolhayaha ugu fiican adduunka ee sanadkii idlaaday ee 2021-ka ee abaalmarinta The Best. Goolhaya Edouard Mendy ayaa soo qaatay sanad cajiib ah, isaga oo kooxdiisa Chelsea kula guuleystay tartanka Champions League xilli ciyaareedkii hore. Edouard Mendy ayaa abaalmarinta ku garaacay goolhayayaasha Gianluigi Donnarumma iyo Manuel Neuer, kuwaas oo kula tartamaya abaalmarinta goolhayaha ugu fiican. Mendy ayaa haatan xulka qarankiisa Senegal kala qayb qaadanaya koobka qaaradda madow ee Afrika, waxaana uu xilli ciyaareedkan sidoo kale soo bandhigay qaab ciyaareed waali ah. Kulamo xiiso badan oo laga ciyaaray koobka qaramada qaaradda Afrika, wadanka Cape Verde ayaa 1-1 la dhaafi waayey martigeliyayaasha Cameroon. Burkina Faso iyo Ethiopiana 1-1 ayay isla dhaafi waayeen natiijadaas la mid ah. Kulamada maanta loo balansan yahay in laga ciyaaro isla koobka qaramada qaaradda Afrikana waxaa xusid mudan: Zimbabwe waxay la balansan tahay wadanka Guinea, Malawi iyo Senegal way balansan yihiin. Gabon waxay kulan xiiso badan ay la ciyaari doonaan Morocco. Ghana waxay la balansan tahay wadanka Comoros. Koobka Premier League kulamo ayaa loo balansan yahay: Burnley iyo Watford ayaa balansan. Brighton Hove Albion waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. La Ligahana laba kulan ayaa laga ciyaari doonaa. Real Betis waxay la balansan tahay Alaves, halka sidaas iyo Espanyol ay ciyaari doonaan. Koobka Itaaliya kulamada laga ciyaarayana waxaa xusid mudan: Lazio waxay la ciyaari doontaa Udinese, Juventus iyo Sampdoria way balansan yihiin. Waa iga inta xubintii ciyaaraha ee barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Mahadsanid Abiib. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa dhegaystayaal barnaamijka Saaka iyo Dunida. Barnaamijka wuxuu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.